Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa Hage Media. Baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ayaad kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid ah ciidamo isku hor fadhiya meel aan ka fogeen Villa Soomaaliya maalinkii labaad iyo ciidamadaas ujeedooyinka ay kala leeyihiin oo la ogaaday. Warar badan oo laga helayo dalka Jabuuti kuwa oo ku saabsan inuu xanuunsanayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ugaaska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale codsaday inaan la siyaasadeen guud ahaanba cadaalad uhelidda gabadhaasi oo raq iyo ruux la la-yahay tan iyo 26-kii Juun sanadkan 2021-ka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo noqday senatarkii ugu horeeyey ee lagu doortay magaalada Jowhar, iyo qarax ka dhacay agagaarka xerada Xalane oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaaladana la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dadka qaata codadkeena ee youtuberska ah in ay joojiyaan guud ahaanba codadkeena in ay qaataan iyo barnaamijyadeena gaarka ah. Waxaana aan doonaynaa in digniin ahaan aan halkan idinku soo gudbino, mana aqbali doono idinkoo ogolaansho aan naga haysan inaad qaadataan codadkeena iyo muuqaaladeena. Waa hagaag, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahin laga helayo qaraxaas iyo waxa uu ahaa. War hadda naga soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay meel u dhow albaab laga galo xerada Xalane ee shisheeyaha ay degan yihiin, caasimadda bartankeedana ku taala. Sida aan xogta ku helnay, qaraxa ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan inta u dhaxaysa bar kontarool oo laga galo Xalane iyo xerada Generaal Gordon. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, waxaa qaraxa lala beegsaday maqaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, balse weli ma cadda nooca uu qaraxa ahaa, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismiidaamin ah oo ruux naftihaliga ah uu arrintaa ka dambeeyey. Dadka arrintan goobjoogga u ahaa ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin aan la ogaan karin maadaama gurmad uu socdo. Afhayeen u hadlay booliiska oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamina, maqaaxi dadka garabratada ah ay ku badan yihiinna lala eegtay. Wixii warar ah ee kusoo kordhana uu xogta usoo gudbin doono warbaahinta. Waxaa qaraxan uu kusoo aaday xilli dhowaan lasoo saaray digniin la xiriirta in qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo gawaari iyo dad kale oo markaasi isqarxinayaba salka ku haya qaraxyadaas oo lala eegan karo wasaarado, hoteelo iyo xarumo kale oo dadweynuhu ay isugu yimaadaan oo aan si gaar ahaaneed loo carabaabin. Xiisad ayaa ka taagan agagaarka Villa Soomaaliya maalinkii labaad, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Rooble iyo Farmaajo. Waxaa maalintii labaad ciidamo la duldhigay xarunta taliska ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, taas oo loo yaqaano Godka Jilicow, sida ay ogaadeen warbaahinta. Ciidamadan ka tirsan hay-adda NISA ayaa ah kuwa loo yaqaano Duufaan, waxayna wataan gaadiidka loo yaqaano beebaha, iyada oo la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay qabsadaan xarunta oo ay haystaan ciidamo taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka Duufaan ayaa ah kan keliya ee ka tirsan NISA ee taabacsan garabka Farmaajo, waxayna u badan yihiin maleeshiyo isku beel ah, sida dadka naqdiya siyaasadda dowladda ay sheegayaan, iyadoo xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab la sheegayo inay ku jiraan ciidankan. Si rasmi ah looma oga sababta ciidankan maalintii labaad loo duldhigay xarunta Godka Jilcow. Shalay gelinkii dambe ayay ciidamadan tageen bannaanka Godka Jilcow, waxaana muddo xiiso ay ka taagneed ilaa iyo xalay maqribnimadii ay ahayd mid laga dareemay agagaarka xarunta Godka Jilcow ee degmada Boondheere.
Sidoo kale maanta ayay dib ugu soo laabteen ciidanka Duufaan, waxaana aagga Taallada Daljirka Dahsoon ka jira xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ciidanka Waran ee ku sugan Godka Jilcow ayaa shalay iyo maanta hortaagan ciidamada Duufaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaas ka dhaco dagaal u dhexeeya labada ciidan. Ciidamada Duufaan ayaa raba inay galaan gudaha xarunta Godka Jilcow oo ay qabsadeen kuwa daacadda u ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac gaar ah ka muujinaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli aaminsan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu yahay Bashiir Goobe, halka madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey xilkaasi uu magacaabay. Laakiin maanta waxaa tagay xarunta Habar Khadiija Bashiir Goobe, iyadoo ay la socdeen mas-uuliyiin culculus oo ay ka mid tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Doorashooyinka maamulka Hirshabeellena haddii aynu eegno, wareegii koowaad ee doorashada ayaa soo idlaatay, iyadoo saddex kursi lagu dooranayo halka. Doorashooyinka dib ayay u dhaceen kadib markii la sheegay in xildhibaanadu ay dalbadeen lacago ay ka qaadanayaan musharaxiintii u taagnaa xilka qabashada aqalka sare saddexda kursi ee maanta lagu tartamayay. Iyadoo lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad ee doorashada ka socotay magaalada Jowhar ayaa kursiga aqalka sare waxaa ku tartamayay midka ugu horeeya Xasan Cadaay, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci iyo Muuse Suudi Yalaxow, waxaana ugu dambeyn la ogaaday in natiijadu ay noqotay sida tan: Xaaji Muuse waxa uu helay 51 cod, Axmed Daaci 28 cod ayuu helay, Cabdulaahi Sheekh Xasan 15 cod ayuu helay, Doctor Cadaay 2 cod ayuu helay, iyadoo 2 cod ay halaabeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada, isagoo sheegay in wareegga labaad ay u gudbeen saddexda musharax ee ugu codka badnaa, balse waxaa ka haray Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay inuu tanaasulay. Lacag badan ayaa lagu kala qaatay hoolka doorashada, iyadoo kumanaan kun oo dollar xildhibaanada Hirshabeelle lagu siiyey halkaa. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, daawadayaal, waxaa aada u qabsaday guud ahaanba marka la eego warar ku saabsan inuu xanuunsanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaas oo shalay aada ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinta qaar, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa lagula tacaalayo, aadna ay u liidato xaaladiisa caafimaad. Hase yeeshee waxaa wararkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitter-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu wanaagsan yahay. Dhammaan wararka la wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi. Wuu fasax qaatay dhowr maalmood, wuxuuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xiriira nasasho la'aan oo ah inuusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Geele oo dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisa uu yahay mid xaaladiisa caafimaad ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Weli waxaad la socotaan wararka Hage Media. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan youtuberska qaata codadkeena iyo muuqaaladeena inaan aqbali doonin, islamarkaana YouTube-ka aan isla aadi doono oo sharci ah. Haddaba iska daa haddii horey aad u qaadan jirtay, wixii horey aad u qaadatay iminka kuguma haysano, laakiin wax cusub haddii aad qaadato waxaad la kulmi doontaa ganaaxeeda iyo cawaaqibka ka dhasha. Care xooggan ayaa waxay ka taagan tahay dalka Talyaaniga kadib markii booliiska ay xireen nin Soomaali ah oo toorey ku dhaawacay dhowr qof magaalada waqooyiga dhacda ee Rimini lagu magacaabo ayay dhacdadan ka dhacday. Afar haween ah iyo wiil 6 sano jir ah ayaa lagu dhaawacay weerarka oo dhacay habeennimadii Sabtida. Wiilka yar ayaa lagu waramay in xaaladiisu halis ay ku sugan tahay, iyada oo dhaawaca uu qoorta ka gaaray. Tuhmanaha ayaa saarnaa bas isaga oo aan haysan tikidh, wuxuuna weeraray laba qof oo ah dadka hubiya tikidhada, wuxuuna kadib ka cararay goobta isaga oo saddex qof oo kale dhaawacay intii uu baxsadka ahaa. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan arrintan u hadal haysa. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, Hage Media muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.